Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Ma Ogtahay. Barnaamijkeena Ma Ogtahay waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabaha ku cusub meheradaha kala duwan ee markaasi aanu ku booqanayno goobaha ay kaga yaalaan markaa magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena waxaan idinku haynaa laba meheradood oo la kala idhaahdo Barbaar iyo Lama Huraan Technology. Waa hagaaga daawadayaal, aynu ku horeyna haddaba Lama Huraan Technology oo aanu ku booqanay xarunta ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Daawasho wanaagsan.
Waxaan horta igu kalifay inaan aas-aaso kambanigan aad arkaysid, Lama Huraan Technology. Waxa weeyaan markaan arkay baahiyaha loo qabo ama duruufta loo qabo teknolojiyadda, isla markaana aan u arkay aqoonteyda inaan kusoo bandhigi karo oo aan ugu shaqayn karo bulshadayda, isla markaana aan u arkay in experience aan u leeyahay, khibrad ayaa igu kaliftay horta inaan aasaaso shirkadda. Kambanigana de marka la asaasayo wax weeyaan si fudud looma asaaso, waxa weeyaan way dhib badantay. Waxaana lagu xallin karaa wax weeyaan waa aqoon iyo inaad haystid investment. Marka investmentigana caqabad bay kugu noqonaysaa haddii aad aqoontii aad leedahay. Haddii aad investment aad haysan aqoontii, haddaad aqoontii haysid oo investmentigii aanad haynin, taasina problem weeyaan. Haddaad investment haysatid aqoonna aanad lahayn, taasina waa problem kale. Marka kaa waxaa ka gudbi karaa un qof wixii garanayo, kambanigan wuxuu furtay ujeedadiisa, halku u socdo iyo halku ka bilaabay fahmayo. Waa laga tegayaa offline. Iminka shirkado badan baa Hargeysa dalkaysa onlinekii nagaga dayday. Waxaanan anagu ahayn shirkaddii ugu horreysay e-commerce website ku samayso. Websitedadan iminka soo badanaya ee online wax laga iibsanayo, anagu waxaan ugu horreeyay aanu samayno Lama Huraan technology.com oo online ah, oo dadku nala yaabo yidhahdeen sidee Mastercard loogu iibsan karaya wax, isla markaana shirkadihii kale yarraa online-kana ay nagaga daydeen. Marka anagu xagga online-kan aad aan ugu dheerayna xagga online-ka wax iibsiga. Marka sidaasaan ugu shaqaynaa kambaniga Lama Huraan qaybta online-ka. Ta kale aanu kaga duwan wax weeyaan aqoontii iyo macaamiishii soo dhaweynteedii ayaanu xoogga anagu saarnaa. Marka waa in haddii macmiilkii uu helo qiimo jaban iyo adeeg tayo leh, soo dhaweyn iyo wax online ay intaa isku helaan, waxa weeyaan kambaniyaasha kale waad kaga duwanaanaysaa. Marka anigu macaamiishayna iyo anigu isma naqaano, haddana waxbaan kala iibsanay. Haddii aad tidhahdid Axmed Lama Huraan, wuxuu qoranay Axmed waan garanaya, haddaan iska soo horbaxnana isma naqaano. Taas marka waxaa sababaysa wax weeyaan waa online-ka. Marka taasaanu kaga duwanay meheradii kale. Horta markii u horreysay kambanigaan aasaasayey, waxaan anu kasoo shaqeeyey wax weeyaan waa NGO badan iyo shirkado badan. Marka markaan 7 bilood, 7 sano markaan shaqeynayay, waxaa igu soo dhacday fikrad ah in aan anigu kambani aan aasaaso, maadaama shirkadihii NGO-yadii iyo macaamiishii aan is wada barannay, in anigu sideeda kambani u aasaaso oo aan ka baxo shaqaale una baxo loo shaqeeye. Kadib waxay markaa caqabada iga hortimi waxa weeyaan in yaroo investment waan hayay, laakiin investment company ku wada furay maan haynin. Laakiin fikirkayga waxay ahayd in aan kambanigayga hore sii wado. Markaa 8 bilood baa sheerka laygula jiray. 8-dii bilood iyo intii ka dambeysay, sanad iyo 2 bilood, waxa weeyaan kambaniga aniga keligay baa isugu soo hadhay. Sidii baan u shaqeeya, waayo aqoontan anaa marka hore dadku ugu shaqaynayay, iyagu sheerkunbay dhifaabay tiri unbay qaadanayeen. Fikirkaygii iyo hawshaydii, dadaalkaygu baan halkii kasii wato. Marka alxamdulillah wada arkay imika halkay marayso oo Somaliland iyo Geeska Afrika oo dhan laga garanayo. Horta Lama Huraan waxaanu ka dhignay waa suuq aad u ballaaran. Suuqa ballaaran waxa weeyaan waa inaad wax walba ka heshaa oo adeegyada u dambeeya iminkaan qabana waxa weeyaan baabuurta. Haddaad booqatid groupkeena, waxaad ka helaysaa qaybtii baabuurta. Macmiil walbana wuxuu awood u leeyahay inuu wax ku iibsado. Maalin dhoweyd gaari baan soo raacay, markaa inankii waday oon garanayay inaan kala saarnaa. Marka inankiibaa ku yidhi: "Waniyow, wixii baabuur aad iibinaysid waxba ha isdhibin, waxba dilaal ha u dirin, aayarun soo geli groupka Lama Huraan Technology. 2 habeen ama habeen gaarigaasi ma oolayo." Inankii la socdaa markiiba yidhi: "War, gaari baan maalin dhoweyd ku iibiyey Lama Huraan, anagu waxba commissionka maanaan qaadin." Directly macmiilka iyo Qofka wax iibinaya iyagaa direct wada xidhiidhaya. Only anigu muhiimaddan wax weyn in magaca Lama Huraan la barto. Taasina waxa weeyaan waa qaybaan u fududayna macaamiisha inay aayar internet ka dhex helaan Lama Huraan Technology. Marka taasaa annaga focuskeena ugu weyn aan tiirada saarayna wax weeyaan in macmiilku online wax walba ku helayo. Marka waxaanu iibinaa baabuurta, electroniga, hosting iyo domainada, web designka, waxyaabahaasaan xoogga aada u saarnaa.
Bismillaah, magacayga waa Dekeeye Muse Rabiile. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Aada iyo aada waxaan ugu faraxsanahay in aan maxay toolay wax ka iibsado ama aan ahay macaamiisha ku xidhan Lama Huraan Company ama Lama Huraan Technology. Runtii agabka ama waxyaalaha aan ka iibsado waxay yihiin waxyaalo maxay toolay high quality leh oo runtii aanan marnaba cilad iga gelin, hadday noqdaan moobilada ama laptopnada ama iPadada, nooc kastaba ha noqdaan aan ka hagaajisanayo ama aan kuwan ka iibsado intaba. Runtii waxaan odhan karaa Lama Huraan Technology waa company dhalinyarada Somaliland aada iyo aad ay ugu xidhan yihiin, soo dhaweyn fiican oo runtii maxay toolay aanu ka helo in garab wax badan nala ku siiyo. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Jamaal Nuur Cabeeye. Lama Huraan waa meherad fiican aan si fiican ula macaamilno. Waxaana ka iibsanaa alaabtan moobiladan iyo waxyaabo badan oo ku jiraan laptopnadu, Allahu mustacaan. Markaa waa meherad fiican, si fiicanna way noo soo dhaweysaa, alxamdulilah. Markaa waan ku faraxsannahay waa inuu kambaniyada waaweyn ka mid noqdo.
Intaasi haddii aynu kaga soo gudubno Lama Huraan, oo aan filayo in badan oo idinka midi in macluumaad fara badan hadda aad ka hesheen, waxaynu markana eegaynaa Barbaar Company. Kusoo dhawaada. Cabdi Faarax waa mas-uulka Barbaar Company ee qeybta magaalada Hargeysa. Waxaanu ku booqanay xafiiskiisa. Kusoo dhawo marka hore barnaamijka Moogtahay.
Waayo, waan ku dhawaay, aad baa umahadsantihiin kolta igu soo booqateen xafiiskaygii oo nasiibay hole inaa halkan igu timaadaan. Aad baan idinku mahad celinaya.
Waa hagaag. Cabdi, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa: kambaniga Barbaar maxaa loo abuuray ama maxaa keenay sababta aada u sameyseen?
Kumbaniga Barbaar waxaa loo abuuray baahi wadanku u qabo iyo in aanana baahida dadka ka faa'iidaysano, si aan u noqono ganacsato kusoo biirta ganacsatada kale ee wadanka, maadaama aanu hayno, aanu keennay alaab aada loogu baahan yahay, quality leh. Dadkuna way noo baahan yihin, annana dadkaan u baahnayn. Markaasaa awgeed ayaanu u keennay inaanu ganacsiga nimanka bilowno haddii Alla ka dhigo.
Muxuu kaga duwan yahay kambanigiinani kuwa kale?
Wuxuu kaga duwan yahay, waxaanu keennaa imaka xafaayado iyo alwaysta dumarka ayaanu keennaa eed arkaysa halkaygaa taalla. Waa alaab aada u quality leh oo wanaagsan. Caruurtu aad bay ugu reeyeen intii marka aanu dad aad baa loogu soo jawaabay markii aanu iibinay suuqa gashay. Dadku aad bay noo xiiseeyaan. Waxay leeyihiin male cun cun wayb uma baahna qofka laga marka laga saarayo ilmaha bahalkiina wayb lagu masaxa ama loo geliyo uma baahna. Waa bahal wixeedoo dhan u dhamaystiran yihiin, quality buraana leh, shirkado la tijaabiyey oo originalna ay soo sameeyeen. Marka waxaanu kaga duwanaa waxyaaba badan oo adigu quality-ga iyo alaabta dumarka oo iyaduna sidii loogu talagalay u shaqeynayso, fudayd iyo waxyaaba badan isku darsatay.
Wax kaloo kambanigiina lagu keenaa ma jiraan?
Hadda imika wax kale ma keena, laakiin insha Allah billahi karim waanu ballaarinaynaa, waanu soo wadnaa, howlo badan baanu wadnaa oo kumbaniga alaabooyin badan baanu keenaynaa oo dadku u baahan yahay, aanu imanka hawshiisa gacanta kula jiro.
Barbaar.
Wadamada dibadda ee caalamka lagu soo sameeyaa, waana bahal quality leh oo la tijaabiyey oo saxo shirkada caalamiya soo sameeya, waana bahal aada loogu kalsoon yahay, waana la tijaabiyey, waana dhowr jeer baan imika keennay. Aad bay u shaqeyso, si fiican baa dadku ugu bogeen, waana loogu yimaada halka iyaga. Waa dalab baana lagu soo sameeyaa, gobolado dhan baa laga soo dalbadaa, meel kasta wadamadan shaarkana xitaa laga soo dalbaday markii hore geynay sambalka. Waxaa ku caddaynayaa anigu dee maadaama ay shirkadaydii tahay kolley ammaan baa loo arkay, laakiin dadka customerka baa kasoo jawaabay oo hawshaas xaggooda ka timi oo ansixiyey. Anna marka hore waa alaab aanu ka tanaasulay inaanay dhibaata ka imin oo aanu aada uga baaraan degnay oo aanu kumbaniye wanaagsan alaabta kasoo qaadnay. Marka waa alaab sidii loogu talagalay u shaqeynaysa, shacabka weynuhuna wuu ka jawaabay, dadku aad bay u qaataan oo waa xaafadda qaadata xafaayadda Barbaar, mid kale ma qaadato marka dambe.
Guud ahaanba intaasi, daawadayaal, waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Ma Og Tahay, oo barnaamijku uu si gaar ah ugu mahad celinayo dhinaca kamarada iyo editinka Beri.
Barnaamijka lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.